Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Ugu horeyn, dhammaan dadka ku sugan xafladda qeybahooda kala duwan, qof walba maqaamka uu ku fadhiya ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa sida uu u sheegay xiriiryuhu, Axmed Cabdullaahi Maxamuud Geele. Waxaan ahay madaxa qeybta quality-ga ee shirkadda Hormuud. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in maanta halkan looga hadlayo sidii waddankeena ula jaanqaadi lahaa standard-ada dunida ka jira, taasoo ay kolley ku timid ka go'naasho ay ka go'an tahay madaxda sare ee waddanka in tayada xoogga la saaro qeyb walba oo ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada ay tayada ugu baahan tahay. Annaga ka Hormuud ahaan, safarkan ama geedi socodka lagu dhaqangelinayo standard-ada kala duwan ee looga baahan yahay qeybaha aan bulshada ugu adeegnay service-ka isgaarsiinta, waxaan soo bilownay 2012-kii, iyadoo ay markaas waddanka xaaladiisa markii loo fiiriyo ay ahayd riyo oo kale. Waxay ku timid arrintaa iyada ah ka go'naasho maamulka sare ee shirkadda ay ka go'need in arrintaa laga dhabeeyo oo la dhaqangeliyo. 8 sano oo aan soo wadnay hawsha adag oo ahayd in qaabkii traditional-ka ahaa ee markii hore lagu shaqayn jiray in loo bedelo qaab standard ama ku salaysan la jaanqaadka dunida waxa ka jira. 8 sano kadib, 2019-kii, waxaan ku guulaysanay in baarayaal madax bannaan oo ka socda hay'adda Bureau, maxaan ku dhahaa, Bureau Veritas ay u yimaadaan kambaniga oo ay ku sameeyaan baarid ama audit. Audit-kaasoo lagu xaqiijinayo inaan u qalanno in aan qaadano shahaadada ISO standards qeybteeda maamul wanaagga oo la yidhaahdo quality management system. Dadaalkii la geliyey muddadaas 8-da sano ahayd, 2012-kii ilaa 19-kii inta u dhexaysay, waa miro dhalay. Waan ku guuleysanay, annagoo noqonay kambanigii Soomaaliyeed ee koowaad ee qaata hay'addaas, yacni caalamiga ka qaatay standard-kaas oo dhaqangeliya oo u qalmo in uu noqdo ISO certified, khaasatan midda maamul wanaagga ee la yidhaahdo quality management system 9001:2015 sumadeedu ay tahay. Caqabadaha aan la kulannay inta aan ku guda jirnay dhaqangelinta arrintaasi oo aan ka rajaynayno hay'adda tayadhowrka Soomaaliyeed in ay u fududeyn doonto dadka naga dambeeya, waxaa ka mid ah erebixinta, maadaama waxaanu ay yihiin wax ku cusub waddankeennii. Yacni tusaale ahaan, marka standards-ka oo dhan la fiiriyo, ayagoo tiro badan, mid walba oo ka mid ah wuxuu ka kooban yahay cutubyo ama wax ay yidhahdeen clauses. Clauses-kaas oo la raba in la dhaqangeliyo, midka koowaad waxaa la yidhahdaa context of the organization, oo loola jeedo waxaa loo dejiyey si caalami ah, adiga iswaafaji oo isku dheriri oo adiga waxaa iska dhigtaa wax waafaqaaye xaaladda aad ku sugan tahay oo la jaanqaadi kara xaaladdaas. Marka waxaa ka mid ah waxyaabaha caqabadaha ku noqonaya kambaniyada ama annaga aan soo aragna, waxaa ka mid ah erebixinta eryada la adeegsanayo. Yani waddankeeni waa Soomaali, luqadda lagu hadla waa Soomaali, documents-ka la isticmaalo waa Soomaali, haddana meeshan waxaa ku qoran erebixinno waaweyn. Tusaale ahaan, hadda ninkii odayga iga horreeyey ee kambaniyada ay hay'adda tayadhowrka kala shaqaysay si ay u gaaraan ISO standards-ka, waxaa ka mid ahaa corrective actions wax la yidhahdo. Corrective actions waa eri weyn marka loo fiiriyo standards-ka, yani Soomaali ahaan xal waara in la gaaro waay. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah in tusaale in wixii la waafajiyo xaaladda annaga aan ku sugannahay ama context-keena la waafajiyo oo la soomaaliyey. Waxaa nagu adkaada waxaa ka mid ah standards-ka oo dhan, sida aan sheegnay, ka kooban cutubyada ama clauses-ka ka kooban, waxaa jiro wareeg ama waxa loo yidhaahdo plan do check act cycle waxa la yidhaahdo, oo ah wareegga tayada, yani si guud lagu soo koobo. Luqad kale ku qoran yihiin. Gudaha markii loo sii galo, dadkii ku shaqayn lahaa ee la rabay in, maxaan ku dhahaa, haddii ay customer u adeegayaan, haddii ay adeeg soo saarayaan, inay isticmaalaan la rabay, waxaa la rabaa qaabay fahmi karaan in looga dhigo. Qaabay fahmi karaan si looga dhigo, waxay ka bilaabanaysaa horta ciwaankii naftirkiisii in la soomaaliyey. Waxaynu u qaadatay muddo dheer inaan u helnay ereyo ku habboon arrintaas yarta ahoo afar erey ka kooban laakiin koobaya standard-kii o dhan. Ereyo ku habboon inaan helno oo kadibna aan hoos usii daadegno, ka dhigno wax la falgalaayo yacni context-igii ama kambanigii iyo xaaladiisii, maadaama kambani Soomaaliyeed uu yahay. Waxaan idhi tusaale ahaan, hadday tahay plan do check act, Oo daa'iradaas ama wareegaas standardka oo dhan uu ku shaqaynaayo oo cutub kasta meeshaas un meel ka soo galaayo. Kow horta waa iyada in la soomaaliyey, waa in la qorsheeyo. Waxaan yidhi marka afar ayaan kusoo koobnay. Waxaan yidhi qorshee, qabo, qiimee, qabyo tir. Ayada markaan u helnay ereyadaas af Soomaaliga oo ku habboon xaaladdeena, markaan u helnay, waxaa noo fududaaday wixii ayada ka dambeeyey o dhan. Standardska marka la joogo, sida hadda laga sheekeeyey, keliya wax u suuban ama lagu dhaqan geliyo cunno iyo ama hala soo dejiye ama hala dhoofiye ma aha. Wax kasta oo adduunyada shaqeeya standard ay u baahan yihiin. Tusaale, annaga ka Hormuud ahaan cunnona kama shaqeyno, daawona kama shaqeyno, isgaarsiinaan bixinaa, service aan bixinaa. Haddana standardka inaanan ka maarmin ayaa noo soo baxday oo maamulkii sare shirkadda u go'aansaday in team loo sameeyo, tiimkaasna ay ka shaqeeyaan. Sidaan idin sheegayba, muddadaas dheer ay ka shaqeynayeen si loo dhaqan geliyo. Maxaan ka faa'iidnay marka? Waxyaabaha aan ka faa'iidnay waxaa ka mid ah adduunyadaan la tacaamulaynay intaanan standardka qaadanin ka hor way adkeed. Adduunyada markaan la tacaamulayna, tacaamulkaas wuu nagu adkaa. Tusaalahaan, qalabaa soo iibsanaysaa, waxaa lagu leeyahay, "War qalabkaan annaga shirkad aanan standardkaas waafaqin kama gadayna." Maalintii ay noo suuro gashay in aan standardka dhaqangelinno oo aan shahaadada qaadano, ee kambaniga aan la macaamilayna markaan tusno shahaadadeennaba, waxaa fududaaday in la yidhaahdo ow dad kale oo adduunyadan ay u qirtay, haddii ay intay audit gareeyaan kambani ay yidhaahdaan waa u qalmaa kambanigan shahaadadan, ayaa noo soo audit gareeyay, wax kaloon ka baarbaarna male, aan la shaqaysano. Maxaa noo fududaaday marka? La tacaamulkii dunida noo fududaaday. Waxyaabaha kale noo fududaaday waxaa ka mid ah servicekan haddaad telefonkan iskaga hadlayso, dhegta markaa saarto ku dhacay, waxaa laga soo maray intaasoo shaqo oo kala duwan oo dhib badana laga soo maray. Serviceka markuu cusub yahay wuxuu soo maraa in marka koowaad aragti la keeno, aragtida ficil loo bedelo, ficilkii markii la dhammeeyo ka bacdi test lagu sameeyo inuu shaqaynayo, waxaan wixii macaamilka loogu talagalay uu yahay in kale in la test gareeyo oo la tijaabiyo inta aanan macaamiisha loo deynin. Waxaasoo dhan marka tijaabooyinkaas kala duwan oo laga yaabo marar badan in standardkii uu waafaqi waayo, dib looga laabto oo haddana la tijaabiyo, haddana dib looga laabto, qarash tiro badanaa ku baxay. Laakiin qarashkaas wuxuu badbaadiyey qarash kale oo la yidhaahdo cost of poor quality. Agaasimaha ayaa hadday ka dhawaajiyey shirkad kalluunka dhoofin jirtay oo Kenya ka shaqaynaysay, oo wixii ay dhoofin jirtay markii ay geysay waddamadii ay dhoofin jirtay mid ka mid a dhala laga helay. Dhaladaas laga helay in la saxo oo dadkii macaamiisha u ahaan jiray shirkaddaasu ay dib u aaminaan, qarashka ku bixi doono waxaa la yidhahdaa cost of poor quality. Laakiin haddii marka hore laga hortegi lahaa, ayada nafteeda waa qarash, laakiin qarashkaas muxuu yahay? Cost of quality. Marka laba qarashaa jirto oo mid un dooranaysid. Haddii aad adeegyada aad bixinaysid iyo waxa aad ka shaqaynaysid aad u ogolaatid qarash tijaabooyin lagu geliyo si marka ugu dambeeya wax quality aad suuqa geysid, qarashaa kaaga baxa, laakiin waa qarash wanaagsan. Haddii taas aad ku guuldaraysatid ama aad baqiishid, waxaad dib u geli doontaa 10 jibaarkiis qarash ah, oo markii wixii aad tijaabida lagaa rabay inaad tijaabisid aad ku guuldaraysatid oo waxaadii ayagoo qaldan ay suuqa tagaan oo ama dad ay ku dhibaatoobaan oo maxaan ku yidhaahdaa magdhow lagaaga baahdo, ama suuqiba aad ka baxdo oo la yidhaahdo waxaanu ma aha wax u qalma macaamiishan in la siiyo, inaad soo kabto oo dib iskugu sheegtay dadkii wixii waa saxay, qaladkii meesha waa ka bixiyey, aad dib iskugu sheegtid, qarash kii hore aad baqayshi 10 jibaarkiis ah ayaa ku bixi doona. Sida marka aan soo sheegay, markii koowaad standardkaas 9001 2015 ee loo yaqaano hab maamulka tayeysan ayaan qaadanay 2020kii. Waa u begnay standardska inay wax badan noo xaliyeen ayaan aragnay. Mar labaad haddana standardsku waa badan yihiin, sida hore maanta o dhan looga dhawaajinayay. Waxaan mar labaad haddana ku guulaysanay inaan qaadano standard labaad oo la yidhaahdo ilaalinta xogta macaamiisha. ISO waxaa la yidhaahdaa Information Security Management System 2000, 2007 iyo 1, 2007 iyo 1 sumadaasuu leeyahay isna. Waxaan markaa kusii dadaalaynaa si mar walba aan macaamiisheenna iyo dadkaan u adeegna adeeg tayale u siino in standardska hadba kiina quseeya aan sii qaadano, bulshada dhanna qeybaheeda kala duwan ama kambaniyada Soomaaliyeed ama ha noqdeen kuwa xitaa wasaaradaha iyo qeybaha public ka shaqeeya, dhammaantoodna waa ku dhiirigelinaynaa in ayagana ay sidaasoo kale standardka iyo halbeegyada u dhaqangeliyaan si waddankeenna uu u noqdo waddan adduunyada la jaan qaada. Aad iyo aad umahadsantihin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.